بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وآله وصحبه أجمعين، أما بعد.
Waxaynu ku soo jiray kitaabkii arbaciinka ahaa. Afar xadiid baynu soo maray. Maanta cashirku wuxuu ka bilaabanaya xadiidka shanaad. Can ummi lmu'miniina ummi Cabdillaahi Caaisha radia allahu tacaala canha qaalat: qaala rasuulu allahi sala allahu calayh waalih wasalam: man axdatha fii amrina hada ma laysa minhu fahuwa rad. Rawaahu Albukhaari wa Muslim, wa fii riwaayati limuslimin: man camila camala laysa calayhi amruna fahuwa rad. Can ummi lmu'miniin, mu'miniinta hooyadood waxaa laga wariyey, Ummi Cabdilaahi ahayd, Caaisha radia allahu tacaala canha, qaalat inay tidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu calayh waalih wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: man axdatha, ruuxii soo darrisiiya, bimacnaa keene ku soo dara, fii amrinaa, diintannada, haadaa ee kan ah. Alamru hunaa waa diinteenna iyo shareecadeenna iyo islaamkeenna. Diinta islaamka ruuxii ku soo daraa maa laysa minhu, waxaan ka mid ahayn oon ka tirsanayn, fahuwa shayga asaga ah raddun, waa celis, marduud, waa lagugu soo celinhayaa, wax kaa soconhaya ma aha. Rawaahu Albukhaari, Bukhaari baa wariyey xadiidkan oo fii saxiixii ku soo saaray, wa Muslim. Wa fii riwaayatin limuslimin, riwaaye uu Muslim leeyahay, dariiq labaad, abtir kale ama sanad kale oo isla xadiidkan uu leeyahay, lafdi waxaa ku yimid ah: man camila, ruuxii sameeyee qabta, camalan, shaqo iyo hawl iyo camal, laysa calayhi amruna, diintannadu aysan ogolayn, laysa uusan ahayn, calayhi cala alcamali amruna ay sharcigu ma waafaqsano oo diintu ma ogolo wuxuu sameeyey, fahuwa shaygaasi raddun, waa celis, ay marduud, waa lagu celinhayaa. Xadiidkaa marka xadiid aad iyo aad u qiimo badan weeye, usuusha axaadiidtana lagu tiriyaa. Asaga keligiina waxaa la yidhahdaa wuxuu noqon karaa nisfu adilati shariica alislaamiya, sharcigeenna adiladiisa oo dhan kala badh, laba isla eg marka laga dhiga qayb buu noqon karaa, qayb buu noqon karaa. Maxaa yeelay xadiidku mantuuqna waa leeyahay, mafhuumna waa leeyahay. Mantuuqa waxaynu oga jeednaa lafdigiisa waxaa ku cad wax kastoo la sameeyo oo alla loogu dhowaanayo ama diin laga dhiganhayo, hadduusan sharciga annaga waafaqsanayn inuu yahay bilaash iyo baatil uu yahay, waxba kama jiraan. Xadiidku waa caddeeyey. Marka waa muqadima kuliya fii kulli daliilin naafin lilxukm. Xukumka soo diidan tahay ayuu xadiidkan kuu soo gelhayaa. Matalan waxaa nin baa wuxuu sameeyey, tukaday salaad aan weyse lahayn, salaad buu tukaday bilaa weyse ah. Waxaad dhihi salaadda bilaa weysaha sharciga annagu ma ogolo, diintana ma waafaqsano. Haadihi muqadima suqraa baa la yidhahdaa. Qodobka labaadeed qaadi waxaa weeye ninkii sameeya waxaan sharciga annaga waafaqsanaynna wixiisu waxba kama jiraan wey. Inuu wixiisu waxba ka jirin oo baatil yahay waxaa kuu caddeeyey xadiidka hadda aynu xadiidu Caaisha, waa muqadima kubra. Marka daliilkan oo xadiidkan ah mantuuqiisu wuxuu kuu soo gelahayaa wax kasta oo sharciyan aad diidan tahay, marka u dambayseed leedahay waa baatil iyo waxba kama jiraan weeye iyo waa muxuu ahaaye ma asixin ama waa faasid aad leedahay, xadiidkaad cuskanaysaa. Lianna salaada bilaa weyse la tukaday sharciga annagu ma waafaqsano. Ninkii sharciga annaga waxaan waafaqsanayn la yimaadana warkiisu waa baatil. Marka mantuuqiisu waa sidaa, muqadima kuliya fii kulli daliili naafin lilxukm. Ninba wuxuu ku weysaystay biyo lasoo booliyadoo lasoo dhacay, xoog lagu soo qaatay. Markaad ogaato biyahaana inay yihiin biyo lasoo booliyadoo lasoo dhacay, waxaad heli ogaanaysaa ood ogaato boolidu inaysan bannaanayn, oon dhacu bannaanayn, oon boobku bannaanayn, oo bilaqadu ay xaaraan tahay. Aad adilo kale ku soo ogaato, go'aan waxaad gaadhi in weysadaa ay baatilo tahay. Weysadii lagu weysaystay biyo lasoo dhacay oo lasoo boobay oo lasoo xoogay inaysan weyse jirin, weyse jirta ahayn, waxaa kuu caddaynaya xadiidkan. Waxaad leedahay waxaad ku weysatay biyo lasoo dhacay, dhacuna waa xaaraan, waana boolidiintanna kuma bannaano.
Waxaan diintaannada ku bannaan ninka sameeya wuxuu falkiisuna waa baatil. Xadiidkaad ku qabanaysa, man camila camalan laysa calayhi amruna fahuwa rad. Waxaad ku weysaysatay biyo maqsuuba ama masruuqoo la soo xaday, hawshaana waa howlaan sharcigu ogolayn. Saa hadday noqotay warkaadii waxba kama jiraan wey, adaa islugooye mooye. Orod weyse labaad soo weysayso, halkaasaad la mari. Biyo nijaaso ku weysaystay, wuxuu weysaystay matalan biduuni niya, ilan weysadu waajib diina a weeye, waa shardun lisixati salaa, waa tahaaradii. Camalka noocaasee cibaadana waa inaga soo maray, inama alacmaalu binniyaat, niya loo baahnaa. Haddaba haddaad weyse qaadatay weyse aan niyo lahayn, sharciga ma waafaqsano. Waxaan sharciga waafaqsanayn hee maxaan leenahay? Waa baatil. Marka xadiidkii inama alacmaalu binniyaat baad muqadima suqraa ka dhigan, kana muqadima kubra, xukunkuna waa caddaanhaya. Mantuuqiisi sidaa way xadiidku. Asalaa ligayri alqibla, shay kastoon sharcigeenna ku bannaanayn ruuxii sameeyey halkaasaad la maraysa. Nin baa tukaday salaad uusan cawrada asturin, maxaa ka leedihiin? Marka hore waxaad soo ogaanaysaa ood caddayn in salaadda ee marka la tukanhayo cawrada la asturo ay waajib tahay calaa madhabi bacdi ahli cilm, ama ay shart tahay lisixati asalaa. Ninkii tukaday salaad aan cawrada la asturin tukaday, wuxuu la yimid salaad aan waafaqsanayn hee sharcigeenna ayuu la yimid. Idan ninkii la yimid salaad aan sharcigeenna waafaqsanayna waxaan leenahay kaama asixin, mana soconayso, sababtoo ah man axdatha fii amrina. Xadiidka marka aad buu u guda ballaadhan yahay. Mafhuumkiisu waa maxay? Kaas waa mantuuqi xadiidka. Mafhuumkiisu waxaa weeye, asna wuxuu kuu noqonayaa muqadima ayuu noqdaa likulli daliilin muhbitin lilxukm. Matalan nin baa tukaday salaad weysadeeda uu dhammaystiray, shuruudeeda uu dhammaystiray, arkaanteeda uu dhammaystiray, waxba uusan ka hadlaynin. Xadiidka mafhuumkiisa bimacnaa waxaa laga fahmaya oon lafdigiisa uusan ku dhawaaqin, ninkii la yimaada camal iyo xugum iyo arrin sharciga annaga waafaqsan wixiisu inuu saxiix yahay baynu ka fahmayna xadiidka. Haddii la yidhi ninkii la yimaada sharciga annaga waxaan waafaqsanayn wixiisu waa baatil iyo waa bilaash la yidhi, xagga kale waxaynu xadiidka ka dheehanaynaa in ninkii sameeye sharciga annaga iyo diintannada iyo sunnada nabiga wixii waafaqsan ama camal kaa waafaqsan ruuxii la yimaada hawshiisa inay sax tahay oo hagaagsan tahay, soo laga qadan maayo. Marka xadiidka mantuuqiisana saasaynu oga jeednaa, mafhuumkana saasaynu oga jeednaa. Biyo xalaal ah oo uusan soo dhicin oo ciilkiisa uu ka soo dhaansaday ruuxii ku weysaysta, ama uu soo gatay shilin xalaal uu ku soo gatay ku weysaysta, qiblada qaabila, arkaantii weysada iyo tii salaada iyo wuxuu dhan la yimaadoo dhammaystira, waxbana aan bi'inin salaadda arrimaheedii, ninkii yidhaahdaa salaaddiisa ka kaca weeye waa baatila, maxaad ka leedihi? Waxaan leenaha waad khaldan tahay. Maxaa jira? Ninkan wuxuu la yimid salaad waafaqsan sidii sharciga. Ninkii la yimaada salaad waafaqsan sharcigana warkiisu waa saxiix. Maxaa u deliishataa lagu yidhi? Waxaan u deliishaday man axdatha fii amrina hada maa laysa minhu fahuwa rad, man camila camalan laysa calayhi amruna fahuwa rad. Oo xadiidkan see uga deliishatay? Waxaad leedahay xadiidka waxaa laga fahmayaa oo laga dheehan karaa ninkii la yimaada camal waafaqsan sharciga annaga inuu wixiisu sax yahay, sida xadiidku ugu cad yahay ninkii la yimaada waxaan sharciga annaga waafaqsaneen wixiisu inuu bilaash yahay. Waa idin fahanteen bay la tahay. Idan xadiidka marka xadiid aad u guda ballaaran weeye, waana asal xadiidku fii raddi albidaci waalxawaadith, qaacida kuliya min qawaacid ashariica alislaamiya weeye, loo daliishado in bidacdoo dhanba ay baatilo tahay. Alimaam Ibnu Cumar radia allahu tacaala canhu wuxuu odhan jiray kullu bidcatin dalaalah wa in ra'aaha annaasu xasana. Bidco kasta oo lala yimaado fii diinina, fii sharcina, waxaa weya waa dalaale iyo baadi lagu dhumhayo, lagu naargeli weeye, dadku haba u arkay inay wanaagsan tahay. Xadiid xasan ee ahar saxiixa weeye.
Marka haddaad maqasho ninku le bidca xasana ah weeye, waxaad leedahay bidcadaad u jeedo ma bidcadii diinteenna geli jirtayba, mise waxaad oga jeedaa wax kastoo cusub caalamkaa jecel baad oga jeedaa? Wax kastoo cusub caalamkaa jecel hadduu yahay, haddee kuguma haysanno. Laakiin hadduu wax diineed yahay, waa baatil baan leenahay. Shayga diineed ee Nebi Maxamed uusan jidaynin, een saxaaba aysan ku dhaqmin, diin ma aha. Xilliguu nabigu noolaa waxaan diin ahayn hadda diin noo noqon maayo. Diin annagu aan ka weynahay, ama xilligaan intaan jirraba bilaabatay, ama awowgaa xilliguu joogayba bilaabatay, diin ma aha. Waxaanu ka diin dhigan waa wixii saxaabadu ka diin dhigan hayeen, rasuulku ka diin dhigan hayay. Shay kastoo diinah ama cibaada ama taaca ah ama alla loogu dhowaan hayo oo xilliga Nebi Maxamed aan diin ahayn, maanta diin noqon maayo. Hawshaasi waa aad waa in loo fahmo. Laakiin waxaa kaloo muhiima jiddan, markay bidcadu halkaa martay, bidcadu waa ixdaathun fi ddiini, waa diinta shay lagu soo darriyey oo la doonaya Rabbi in loogu dhowaado ama wanaag lagu helo, calaa khiraari almashruuc aw calaa mithaali almashruuc. Shaygii la jideeyey ee sharciga ahaa dariiqiisoo kale la marinhaya, dariiqiisoo kale ayaa la marinhaya. Kaasi marka meeluu ku yimaado waxaan leenahay waa baadi, waana dalaal, waana khata diineed. Xadiidkanna uu daliil ah. Haddii lagu yidhaahdo muxuu ahaayey taraawiixda ayaa in badan la soo celceliyaa. Taraawiixda, sidaad ogtihiin, Nabi Maxamed 3 habeen ayuu tukaday salaadan taraawiixda, saxaabaduna ay ku xidheen asagoon ku talagelin, iskiibu u tukan hayay. Markaasay saxaabadu ogaadeen nabiga way ku xidheen. Markuu ogaaday inay saxaabadu habeenkii dambe soo batay, intii laisu sheegay baa masaajidkii buuxsamay. Nabigu habeenkii saddexaad ama afraad ooma soo bixin. Xataa waxay isku dayeen nabiga inay dareensayn inay sugahayaan oo nabigu ooma bixin. Waa hadleen oo waa shanqareen oo qolyaha muxuu guriga hortiisa marmaray oo tamuux iyo xaanidiiba dhaqaajiyeen oo nabigu oma dhaqaaqin. Salaaddii fajar nabigu markuu tukada, waagu bariyey, ayuu la hadlay muslimiintii. Waxay nabi Allah, waxaa loo dhan baan ku sugayno, hadda waan kugu daalo, noo soo bixi weydi saan kuu sugayn khayrka habeen horaan rabna inaad sii waddo. Nabigu wuxuu yihi: waan ogaa inaad soo jeedaan oo waa idin arkahaya, hawshiinoo dhan waa ii muuqatay, laakiin kas iyo maag baan u soo bixi waayey. Maxaa jira? Waxaan ka baqay in laydinku farad yeelo salaadda maqrib iyo cishaa iyo muxuu ahaye fajar baad ishayseeni, in salaad saqda dhaxa ah waajib laydinkaga dhigo oo marka aad wadi weydaan markaa Rabbi idin cadaabo oo laydin halaaga baan ka cabsaday buui. Idan taraawiixdu asalkeeda suubanahaa sameeyey, wuxuuna oga tegay limaanicin intuu nabigu noolaa. Waa maxay? Khashyatu aliftiraadi cala almuslimiin. Muslimiinta in taraawiix lagu fardiyo suubanuhu ka cabsaday. Maanici markuu zuulay, Cumar baa sidii u soo celiyey. Muslimiintu waa tukanhayey. Waagaa wixii laga bilaabo muslimiintu furaadaa iyo wuxdaanan iyo kooxo kooxo yaryar bay u tukanhayeen. Habeen habeenaha ka mid a Cumar baa wuxuu soo galay masjidkii ee halkaa koox ku tukanayso, imaam baad hor taagan, saddex baa meesha ku tukanaysa, afar baa meeshan xidhatay, 10 baa gees u taagan. Masaajidka gebigiisaba kooxo kooxo ah buu ku soo baxay. Bacdu saxaabuu la tashaday, go'aan wuxuu gaadhay in hal imaam laiskugu geeyo kulligood. Ubay ibnu Kacab iyo Tamiim Addaari buu iskugu geeyey oo wuxuu yidhi: tujiya, isbedela, isnasiya. Bacdu riwaayaat Cali baa asaguna fii khilaafati dumarka imaam u sameeyey waa jiraan, laakiin dumarku xilliga Cumar iyo khayrkiiba dadkay la tukan jireen. Hawshii wuu joojiyey. Habeenkii dambe uu ku soo baxay ayagoo intay taraawiixi galeen laymanku buuxaan oo sababku siman yihiinoo imaamna hor taagan yahin, qur-aankuna baxay, dadkuna aamiinta leeyihiin. Ma axsana hadihi albidca buuri Cumar. Wuxuu ihi: bidcadana quruxsanaa. Wuxuu oga jeedaa qaabkan jamaacadan layman kale ee halkii imaam hor taagan yahay een la kala qarsanaynin ee nin walba ku soo xidhan hayo, wax ka wanaagsan ma jira buuri. Waa arrin cusub. Albidca waa shay cusub oon hadda ku hor jirin.
Cumar marka haddee waa runtiyo sida qaabkan waa cusub yahay. Maxaa yeele qaabkani hadda waa qaab bannaanka yaallo, cidna aan laga qarsan, weliba dadka loo sheego la wada iman hayo. Tii Nebi Maxamedna tu la qarin hayay ahayd. Ma tahay mise maaha? Nabigu 3 habeen buu la dhuuntay. Markuu ogaaday in lagu soo shamuugayna wuu iskaga tegey, lagu soo xoomay. Ayib, tu qaabkaa loo qarin hayay ahayd. Cumarna bannaankuba dhigayba asagu. Qaabkaa waa u ku kala bedelan yihiin, laakiin tashriica ma Cumar baa jideeyey mise nabigaa jideeyey? Suubanaha jideeyey salawaatu rabbi wasalaamu calayh. In la jamaacaado ma suubanaha jideeyey mise Cumar baa jideeyey? Suubanaha jideeyo, asagaa jamaaca ku tukaday. Cumar muxuu sameeyey? Xilligii intuu ka soo hormariyo, ila nabigu saqdhixu salaatuleyl bay u kacay, in bacda alcishaa uu ka dhigo, laba imaamna uu sameeyo, ummaddana uu halkaas kugu imaado, isku imaado jamaacada. Jamaacadunbuu weynoy markaasi hormariyey. Nicmat albidca saasuu u yidhi, yacni bidca lugawiyu u jeedaa. Qaabkan waa qaab cusub oo laakiin diiniyan bidca ma aha. Ilan diiniyan waxaan isku ogeyn bidca waxaan daliil sharci a lahayn. Albidcatu waa waxaan daliil sharci aan lahayn wey. Laakiin tan waa sunatu Muxamed wa sunatu alkhulafaa'i alraashidiin almahdiyiin, falamru waadixun falaa nuqnuqa fiih. Idan khulaasadu waxaa weeye, wax kasta oo cibaadiya diin laga dhiganhayo oon xilligii Nebi Maxamed jirin ama aan la samaynin, waxaynu eegaynaa xilligii nabiga maxaa diiday in la sameeyo. Wax maanico hortaagnaa ma jirin nabigu, laakiin ma samaynin, saxaabana ma aysan samaynin. Haddaba shayga suubanuhu uusan samaynin ee saxaaba aysan samaynin, ayadoo uusan jirin wax ka hor istaagoo u diida inay sameeyaan, inaad adigu samaysay diin darro wey, waa bidco, mubtadic baa tahay. Waa muhiim jiddan. Laakiin shay cibaado ah ama muxuu ah siyaasa sharciya ah ama mucaamalaad iyo wanaag ama shay uun diinteenna ku bannaan ama quruxsan oo wanaagsan hadduu jiro oon xilliga Nebi Maxamed la samaynin iyo saxaabadii, wax u diidayna uu jiray, wax ka hor istaagana uu jiray, in bacda Muxamadin wa saxaaba la sameeyay dhib ma laha. Oo ay fahanteen bay la tahay. Nabiga in loo dabaaldego oo loo damaashaado oo loo ixtifaalo oo taariikhdiisidiisii la akhriyo oo hilbi iyo muxuu ahay cad iyo caana laysla dhaco oo geedaha la waabo oo gogosha la fidiyo oo nabi ammaanka la qaado oo gabdhuhu mashxaradaan oo risaastu fakato, in la dabaaldego xilligii Nebi Maxamed suuragal ma ahayn? Haadhaha mise maya? In la dabaaldego suuragal bay ahayd, leanno wax u diidanaa ka hor taagnaa saxaabaya Nabi Maxamed ma jirin. Ciidahaba waa damaashadi jireen muslimiintu, ciidulfitri iyo ciiduladxaaba marka la yidhahdo gabdhuhuna waa buranburi jireen, ragga qaarkiina xoogo bay bootan awrin jireen oo qaalma rogan jireen oo ciyaari jireen sidii axbaashta oo kale. Ixtifaalka iyo dabaaldegga xilli dhalashadii Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu calayh wax ka hortaagnaa saxaabo ama nabiga u diiday oo muuqday ma jirin. Shayga noocaasa ee cudurdaar la'aan ay ooga tageen in la sameeyayo bacda saxaabati wa Muxamadin bidcatun fi ddiin wey. Muhiim jiddan inaad fahantaa hawsha iyada ah. Laakiin taraawiixda Nebi Maxamed iyo Abuubakarba maxay u samayn waayeen? Nebi Maxamedna wuxuu ka cabsaday, waxaa u diiday hee in ummadda lagu waajib yeelo. Markuu nabiga dhintayna waxyiga waa go'ay, waajib yeelid dambe iyo ka cabsi in ummadda lagu farad yeelo dambe ma jirto. Abuubakarna labada sane uu noolaa halgan buu ku jiray, faraha lagaga murxay. Tashriicaadkaa dambe iyo qaabuu sunna ku hagaajiba jaanis oo muusan helin. Niman murtadiin la yidhahdo balaaya ka dhacday oo ummad badan baabiyey oo saxaabo badan leefay oo akaabir iyo fuqaho iyo qura ay ku shahiideen, dagaalkoodiibuu ku jiray. Cumarna wuxuu waddanka qabtay oo usha inoo qabtay Abubakar oo islaaxiyey alfitna adaakhiliya. Wata kugu daran weeye. Abubakar sada usha islaamka u qabtay waxaa ku bilowday kacdoon daakhili ah Mucaarad daakhili ah, murtadiin, mutanabi'iin, maanici zakaa. Madiine iyo Maka iyo Baxrayn iyo meelo yaryar mooyeen, Carab iyo dadka islaamka sheeganahaya kulligood waa ridoobeen. Qabiil aan laga helin daa'ifa murtada waa la waayo, qabaa'il yar mooyeen. Madiina isweer laga qabanhayay iyadoo loo cabsanayo ummahaat lmu'miniin iyo muslimiinta in la boobo, meesha ay gaaladu iyo murtadiintu dhibkooda u gaadhay. Soo ugu howlanaa nimanka inuu bakhtiyo oo damiyo. Markuu bakhtiyey, tii Allah ku timid, waa la oofsaday. Cumar halgankii buu sii waday iyo dhulballaadhinta, wuxuuna jaanis u helay inuu islaaxiyo alumuur adaakhiliya. Maxaa yeelay cadow kaga kacsama ma jiro. Cadow iyo kacdoon iyo dhib ka haysta arrimaha gudaha Cumar ma haysanin, laakiin dagaalkiis wuxuu ahaa dagaal khaariji ah, ghaswi buu waday iyo muxuu ahay futuuxaad. Soo gaabay arrintaa iyada ah. Shaygan madiin ba ahaa, xilliga Nebi Maxamed ma jiray? Maya. Maxaa u diidan nabigu inuu sameeyo? Bidca dhex bidhada baan leenahay. Warka waa inaad fahantaa. Hadduu yidhaahdo ha shaygan xilliga Nebi Maxamed waa jiray, waa nabigu waa sameeyey, haddana waan samaynaya, daliilkeedii itaabsiin wey. Warku waa iska kooban yahay. Daliil ma hayo. Haddaba nabiga ma sameeyey? Maya. Muxuu u samayn waaye? Nabigu waa iska khayr badnaa. Haddee nabigu waa iska khayr badnaa, may soconaysaa? Saas man axdataa kuu haysata man camila. Xadiidkan marka xadiid culus weeye. Marka aad iyo aad waa in loo akhriyo sharxiisa iyo la xifdiyo oo ahlulbidaca lagu garaaco, madax lagaga garaaco. Waa inaad tirahda itaabsii daliilkeedii ama dhaqankeedii, haddii kale bidcada dhex fadhidaa, bidixii midig midna kuma dhaafto. Can ummi lmuminiina, muminiinta hooyadu waxa laga wari Ummi Cabdilah, kunyada ayadaa iskale. Ummi Cabdilah nabigaa u bixiyey baa la sheegaa. Waxaa loogu naanayso, loogu magacdaray wiilkeedii Cabdullahi bni Zubayr oo Asmaa dhashay, binta Abibakr Sidiq, walaasheed ay dhashay baa loogu magacdaray. Ayadu wax ilmo ah nabiga umaysan dhalin walaa dhicis midnaba. Qaala waxay tihi Caaisho: qaala rasuulu llahi sal ly slam: man axdaa, ruuxii soo dariya, fii amrina. Show isma maqlaynaba haddi yaad maqashaan. Man axdaa fii amrina, amarka annaga ruuxii kusoo, amrinaa diintanada wey. Wakadalika awxaynaa ilayka ruuxan min amrina. Amrina waa diintanada, sharciga, waxyiga, kitaabkay, sunnada. Haadaa ee kan ah waa sharciga Nebi Maxamed. Maa laysa minhu, waxaan ka tirsanayn, inuusan ka tirsanayn waxaan ku ogaanayna, waxaan leeyahay daliilkeedii ama aayadna sii, waa loo waaye. Xadiidna sii, waa loo waaye. Ijmaacu salafi saalix waa loo waaye. Camalu saxaaba looma hayo. Qiyaas saxiixa oo sariixa meeluu qiyaas galo ma haysaa? Maya. Waxaan leenahay haddaba waxaa weye waxaan sheeka berley, khuraafaat, khusacbalaad, israa'iiliyaad, abooto warkeedu weeye iyo eedo, diin ma aha. Meelaha la aad baan leenahay. Marxaba sheekh. Daliilkeedaa lagaa rabaa. Tahajudka in loo soo kaco waa bidco, daliilkeeda baa lagaa rabaa. In loo soo kaco marna Nabi Maxamedna waajib, muslimiintana sunnay u tahay bilaa khilaafin fi dalika. Tahajudka in la tukado Nebi Maxamedna waajib bay ku tahay calaa ra'yi aljumhuur, muslimiintana sunnay u tahay biijmaaci salafi saalix. Ee waxaa tiraahdaa waxaa laga murmaa taraawiixda in jamaaca lagu ogo, tahajudna jamaaca lagu ogo ka hadla. Laakiin tahajud haddaad tirahdaan waad jabantihiin, casar dheer baa laydinka farxalanaya. Waxaad tirahdaan fii masjidin waaxidin, hal masjid ka Masjid Alamiin, masjidka hadda aynu dhex fadhinoo kale, in taraawiixna lagu tukado jamaacatan, haddana la soo kaco 9 saac ama 8 saac oo haddana jamaaco labaadoo loo yaqaana tahajud la oogo, baa khilaaf ka taagan yahay. Bacdu salafi saalix waa ogolaadeen. Alxaafid ibnu Rajab Alxambali fii Fatxi Ilbaari aad buu ugu baxfiyey, way ogolaadeen, waana khayr bay leeyihin, waa fasaxan tahay. Jumhuur asalafna waa diideen, waxayna diidan yihiin ninkii taraawiix jamaaca ku tukaday tahajud mar labaad jamaaca kuma tukan karo, ee labadaa mid ka mida ha ku gaabsado, ama taraawiixda ha ku gaabsado ama tahajudka ha ku gaabsado. Niman intaasay diideen, laakiin qolyihii taraawiixda tukada hadday iska tagaan Oo hadhow tahajudka qolyo cusub oo ayagu taraawiix aan tukanay ay tahajudka oogaan, dhib ma laha yidhaahdeen. Wadaadana halkaasay mareen. Wadaaddo kale waxay leeyihiin asaalatama ma bannaano fii masjidin waaxidin an tuqaama fiihi jamaacatan, masjid waaxid ah in laba jamaaco lagu oogo, jamaacatu taraawiix wa jamaacatu tahajud, ma bannaano. Wadaadana halkaasay taagan yihiin. Masalo waa masalo noocaasoo khilaafi ah. Marka waa bidco laftirkeedu waxay kaaga baahan tahay daliil khaas ah. Ma bannaana kugu filan inaad tiraahdo ama anu karaahiyo ama masale khilaafiya. Ayib, laakiin bidco weeye, daliilkeeda baa laga rabaa, liannu asalku waa mashruuc, asalkii mashruuc weeye. Qaabkaas kayfiyadaas baa laysku hayaa. Haddiise aad u jeeddo waa min baab albidac alidaafiya bay soo gelaysaa, wixii loo yaqaana waa suuragal, laakiin masalada noocaas weeye, suuradaasaa khilaaf ku jira, laakiin tahajudka gebi ahaan khilaaf kuma jiro. Man axdaa ruuxuu soo darisiiya fii amrina hada maa laysa minhu fahuwa rad. Rawaahu albukhaariyu wa Muslim. Bukhaariya Muslim baa wariye. Raddun ay marduudun calayh. Ninkii wiilkiisa uu ka zinaystay isagoo markaas qawsaar ama xidhaala qaato oo ari xidhaala ka qaata, nin xoolo u raaca, yuu islaantiisii ka zinaystay, isku xadgudbeen, isku gafeen. Kadib odaygii wiilkiisii buu damcay inuu madaxa furto. Kiibuu u tago, wuxuu ihi: waxaad yeelaysaa wiilkii qawsaarka ku ah, waxba nabiga ha iga geynini, tira adhi ana iga qaado, wiilka muxuu ahaaye jaariyadna qaado, gabadh addoon xoolaha ku raacdana hoo, 100 adhi ana qaado, wiilkana ii sidaa, nabiga ha iga sheegin, yaan dhagax lagaga dilin. Leanno asaga wuxuu yihi wiilkaada nabigaan u geynhayaa, marka dhagax baa lagaaga dilahaya, waa la rajmin, wiilkuna wiilaan weli guursanin wey. Shaabug 100 uu leeyahay ee dhagax ma laha. Odaygu waa salsalay, wuxuu ihi wiilkaada 100 adhi buu ku furtay, gabadhna wuu bixiyey. Waadan buu shir tagoo saxaabo weydiiyey waaweyn oo maqaawiir ah. Ii warrama buu ihi, hawshaasaa dhacday, maxaa xukumkeedu muxuu yahay? Waxaa la yidhi wiilkaada 100 shaabug baa lagu dhufanhayaa, 100 jeedal, 100 karbaash, asaga islaantiisana dhagax baa lagu dili, ila gogoldhaaf bay samayso, nin baa qabee, adhigaaduna waa ku celis iyo addoontii aad bixisayba. Markuu odaygii hawsha ogaaday wuxuu yidhi alleelahay nabigaan iskula tagay, inakeen nabiga inoo gee, labadeena ninka ay u daran tahay adiga weeye, nabiga inoo gee buui. Nabigaa loo tegey sal slam. Nabiga markuu qadiyadii dhegaystay, ninkii xaaska qabay baa xoogow yar qallabsanaa oo nabigaa si adag oola hadlay. Nabi allow, allaan kugu dhaarshay, kitaabka ilaah nagu kala xukun buui. Nabigo ilahay baan kugu dhaarshay, aniga ninkaan kitaabka ilaahay nagu kala xukun. Haddana nabigu ma wax kaloo wax ku xukumaa? Waxaan kitaabka ahayn oon sharciga ilahayn buu nabigu wax ku xukumaa? Nabig wuxuu uhi waa yeelahaya, abshir. Waxaa nabigu ku uri adiga markay garta dhegaystayba nabig sal slam, alwaliidatu waalghanamu raddun calayka baan ka rabaa. Maxalu shaahidku adhigii 100-ka ahaa iyo gabadhii addoonteed ninkan siisayba waa celis, raddun calayka ay marduudaani calayk. Xadiidkan waxaa inoogu jira raddun wixii waa celis weeye. Ayib, wiilkaada waxaa lagu leeyahay jald, wa cala imra'ati haadana alrajm. Hawshu waa isku dhammaatay. Marka wax kastoon sharciga aan waafaqsana waan tuuraynaa weeye. Wa fii riwaayatin limuslimin man camila camalan laysa calayhi amruna fahuwa rad. Fii riwaaya cinda Abi Daawud man sanaca, man sanaca, man camila, man axdatha waa isku mid. Fi saxiix, saxiix Albukhaari wa Muslim, waad garanaysaan, lacana allahu man aawaa muxdisan. Dadka bidacda sameeya ama bidcooyinka wada ama sharka iyo fitnada wada, ninkii soo dhoweeya ama difaaca ama hoysiiya ama qariya ama kaalmeeya, malcuun wey. Hawsha adaa jawaasiista iyo tuugta, muxuu ahay, mushrikiinta iyo murtadiinta iyo dadka fitanka wada waa in la iska ilaaliyo. Alxadiid asaadis can Abi Cabdillaahi Nucmaan Bashiir radi allahu tacaala canhuma qaala samictu rasuula allahi sala allahu alayh wasalam yaquul ina alxalaala bayinu waina alxaraama bayinun wa baynahuma umuuru mushtabihaat laa yaclamuhuna kaiiru min annaas, faman ittaqa shubahaati faqad istabra'a lidiinihi wa cirdihi, waman waqaca fi shubuhaati waqaca fi alxaraami kaaraaci yarcaa xawla alxima yuushiku an yartaca fiih, alaa waina likuli malikin ximan, alaa waina xima allahi maxaarimuh, Alaa waina fi ljasadi mudغatan ida salaxat saluxa aljasadu kuluh, waida fasadat fasada aljasadu kuluhu, alaa wahiya alqalb. Rawahu albukhaari wa Muslim. Can Abi Cabdillaahi Nucmaan Bashiir Alansaari radi allahu tacaala canhu, saxaabiga waxaa laga wariyaa. Abi Cabdillahi waa kunyadii saxaabiga, Nucmaanna waa magaciisii, waa saxaabada dhalatay weeye intuu nabigu soo jirda kadib ayuu ahaa. Waxaa lagu sheegaa inuu yahay Ansaar ilmihii u dhashay u horreeyey intuu nabigu soo jirooday ayuu ahaa Nucmaan. Aabihii Bashiir ibnu Sacadna saxaabi jaliil oo qiimo badan weeye. Qaala wuxuu yihi saxaabigaas: samictu rasuula allah sal slam, rasuulka ilaahi baan maqloo yaquulu leh: ina alxalaala, shayga xalaasha ah, bayinun waa cad yahay, wa ina alxaraama, waxa xaraamta ana, bayinun waa cad yahay. Alxalaal waa shayga sharcigu fasaxay, ama waajib ha noqdo ama mustaxab ha noqdo ama muxuu ahaayey xataa karaahiye ha noqdo cinda bacdi ahli, karaahiyada aan taxriimiga ahayn, waajibkii, mustaxabkii, mubaaxii, kulli xalaal bay kuu soo gelahayaan. Alxalaal waxaa kuu soo galay shay kastoo sharcigu u fasaxay oon xaaraam ahayn. Wa ina alxaraama bayinun, xaaraamtuna waa caddahay. Waalxaraamu huwa almamnuucu sharcan, sharcigeennu wuxuu diiday diidda go'an ayaa la yidhahdaa, ayadna waa caddahay. Maxaa yeele xalaashu waxaa caddeeyey adiladeeda bannaanka yaalla, xaaraamta waxaa caddeeyey adiladeeda bannaanka taalla. Xalaasha iska cad waxaa kami biyaha saafiga inaad cabto, salaadda inaad tukato, Ilaahay inaad caabuddo keligii, dharkaada aad xidhato, wax xalaala aad cunto, wax kastoo kuu bannaanba waa xalaal bayin ah. Xaaraamta bayinka meytadii, damkii, muxuu ahaaye, khamradii, ribadii, zinadii, khasbigii, sariqadii, khayaanadii, xantii, namiimadii, waxaasoo dhan ba rufyaanadii baa kuu soo galay. Xaraamtuna waa caddahay. Wa baynahuma, bayna alxalaali waalxaraami, waxaa u dhaxeeya wey umuurun, arrimo oo mushtabihaatun, isdhehgelahaya. Bayna alxalaali wa bayna alxaraami albayin waxaa u dhexeeya umuur, masaa'il wey, umuurun ay masaa'il, masaa'il baa jira mushtabihaat kaa dhehgelaya oon kuu caddaanaynin. Ma xalaal cadbaa, ma xaaraan baa, waa mutaradida, masaa'ilun mutaradida bayna alxalaali albayini wa bayna alxaraami albayin, mushtabihaatun cinda bacdi annaas, calaa bacdi annaas wey. Ma aha fii asaalatiha almasaa'il min xaythu daatuha mushtabiha ma aha, way caddahay iyadu, bidaliiliha bay ku caddahay, laakiin dadka qaarkii bay ka dhehgeli. Wax nabigu iskaga caddaa baa Cumar ka dhehgalay, aayat alkalaala, masaa'il uljad, masaa'il min alriba, ilaa nabigu ku uhi: yaa Cumar, takfiika aayat asayf, aayaddii xagaaggii dhoweyd soo degtay baa kuugu filan ee aayadda akhrisaa la yidhi. Ilaa uu nabigu faraha kaga gujiyey feedhaha xabadka laabta Cumar uu ku muday oo yidhi ku riixay. Shayga asagoo fii xaddi daatihi cad baa adiga fahamkaadaa gaaban kara, markaasa maqluub kuu gelahaya. Ayib, Cadiy ibnu Xaatim, aayaddu qur-aanka iska caday idinku aad wada fahmaysaan, ayaa saxaabiga ka dhex gashay: xataa yatabayana lakum alkhayط alabyadu min alkhayط alaswadi min alfajr. Wuxuu u qaatay laba hoggaan iyo laba calal ama laba liila intaad soo qaadaan, mid cad iyo mid madow, barkada ilaa aad kala garato kana inuu cad yahay kana uu madow yahay. Weli qoraxdii ma soo bixin, waagana ma baryine, iska suxuurto, raashinkana iska cuna oo haweenkiina barakeeya ilaa ay kala caddaadaan, hawshaada iska wada u qaata. Muddu arrinkaas kaga dhaqmahayay, waadana buu nabigu u sheegay. Nabig wuxuu uhi: ina wisaadataka la cariid. Cadiyow, barkintaadu waa ballaaran tahay bu, barkintaadu hadday waa beryaba qarinayso, barkin weyn wey barkintaadu. Waxa laga hadlaya waaga berigiisa wey. Soomaalida waxay tidhaha waa baryey sacaba laguma qarin karo. Waxay ugu mahmahaan shayga iska caddaaday xaqa ah lama qarin karo. Shaygu hadduu bannaanka iskeeno, xaq feedhuhu ka dilaacaa iyo muxuu ahaay, waa berya sacaba laguma qarin kara iyo hilaacbihiisa waa caddaystaa iyo muxuu ahaayey, howlo badan ama maa badan noocaasa waxa iska cada ee bannaanka yaalle in la qarin karin bay u isticmaalaan. Idan shaygu asagoo iska cad fii xaddi daatihi bidaliilihi ku cad oo bannaanka yaal baa dadka qaarkood fahamkaa kala duwan, caqligaa kala duwan, garashadaa kala duwan.
Dadku isku awood ma aha. Wa baynahumaa umuurun ay masaa'ilu mushtabihaatun calaa bacdi annaas, cinda bacdi annaas, laa yaclamuhunna uusan ogeyn, uusan garanaynin, kaiiru min annaasi, dadka in badanoo ka mida qarsoomaysa, laa yaclamuhunna uusan garanaynin, kaiiru min annaasi, dadka in badanoo ka mida garan maaya. Faman ittaqaa, dadka marka waa un saddex weeyahay. Nin asagu waa nin caalim ah oo wuxuu ku baxay laa yaclamuhunna kaiiru min annaas, in badanoo ka mida dadku garan mahayaan masaa'ilka xukumkeeda, ma xalaal cadba mise waa xaaraan cad, garan mahayaan. Xadiidka hoos meesha waxaa ku hoos naban oo halkaa ku laran inay jiraan dad hee ayagu garanaya, budogooni u tuman way kuwa ayaga ah, waa culummadii iyo raasikiintii iyo fuqahadii iyo dadkii masaa'ilkan garanayay, ammaan gooni ay leeyihiin, bannaanka inoo taagan yihiin. Dadkii ay ka dheh gashay baa laba nooca, laba qaybood. Faman ittaqa shubahaati, shubahaadka ruuxa iska dhowra. Ashubha, ashubahaati waa jamcu shubha, shubhaduna waa maa yukhayalu linnaadiri annahu xujatun wa daliil walaysa kadalik. Shubhadu waa shayga uu ruuxu u qaadanaya inuu daliil yahay oo xujo yahay oo gar yahay, garna aan ahayn, daliilna aan ahayn. Annaga hadda ku hor miaalinay in Allaha calaa kulli shayin qadiir oo loo deliishaday hee, maxaa loo deliishaday? Waxaa loo deliishaday xatrada 87-dii miya taqriiban. Waxaan u tagnay wadaad leylatu xugum waxay u yaqaaneen Shacbaan 15-keeda, gabdho yaryar iyo wiilo yaryar buu isku soo gogooyey, nasra baaliya u garaacahaya. Gabdho yaroo 20 jir, 15 jir ah iyo wiil yaroo ayagoo mulay ah baa isku bilqan oo la isku gogooyey. Wiilka gabadh baa ku xigta, gabadha wiil baa ku sii xiga, waa isdhex fadhiya, asna dhexda u fadhiya, durbaan weynna wuu haysta, meeshanu garaacahaya. Wadaad markaa iga da'weynaa baa yidhi inakeen bal ninkaan intaan u tagno aan u soo naseexayn wax u sheegna. Waan u tagnay, seef weyin buu haystaa, taqsiinta qaadkan halkaasuu daanku jooga, madaxiisa madax labaad baa ka garab taagan, daanku inuu dilaacuu taagan yahay, seef xarxadhano weyna waa hor taallaa. Magaciisa hadda kahor baan sheegay, inuu dhintana waa lay sheegay, anu nool bay u wardambaysay, laakiin hadda waxba ku noqon mayo. Waxaan ku nidhi waxaan waa xaaraan, ma bannaanayo, jooji. Haddaadan daynaynin gabdhahana gooni u sooc, wiilashana gooni u sooc, aduguna kala dhex fadhiiso, durbaankaada iska wada. Marka waa yahay durbaankii intuu dhigay oo seefti qaatay buu gacanta ku qabsaday, cirku fiiriy, indhihiibu xagga u diray. Waan cabsanna, waxaan talow seeftay ku dhici doontaa. Intuu soo jeestay wuxuu ihi haa, daliilkeedii baa idin hayaa, ina Allaha calaa kulli shayin qadiir. Oo maxaa jira? Ilaahay baa na karsiiyey inaan akhwaanka iyo ahlu khayrka iyo axibada iyo caashiqiinta intaan isku keenno oon isku dhex gogoyno isla marqaamaan. Inta ka baxa buui, haddii kale malagiin baa galay, kala carari. Almuhim, aayaddu in Allaha calaa kulli shayin qadiir maxay daliil buu ka dhiganhaya? Laakiin ma daliil ba? Shubhadu waa shay aduu aad daliil u haysato, daliilla aan ahayn. Wain kaanat aayatan min kitaab illah, wain kaana xadiidan saxiixa can rasuuli illah, wain kaana ijmaacan maxfuudan, wain kaana qiyaasan saxiixan. Hadduusan laakiin meeshaad ku cacamin iyo qaabkaad u daliishan iyo halkaad dhigu uusan lahayn, shubha la odhanhaya. Maaha aayadda in la durhayo ama xadiidka la durhaye, ama waxaa weeye xadiidka iyo aayaddu meeshaad dhigtay ma laha wey. Ayib, idan marka shubada waxa shaygaasaa la yidhahdaa. Faman ittaqaa, ruuxii iska ilaaliya oo ka dhowrsada ashubahaat, shubahaadka ninka ka fogaada, bimacnaa masaa'ilka ay u caddaan weydo xukumkooda ninka iskaga fogaada, faqad istabra'a, wuxuu ilaashaday oo dhowrtay, lidiinihi, diintiisiba u meeldayey, wa cirdihi, sharaftiisii iyo magaciisii iyo sumcadiisiiba u meeldayey. Diintu hadda waa iimaankaadi wey, caqiidadaadii wey, alla ka cabsigaadii wey. Cirdiguna waxaa weeye waa shayga ruux uu ka xanuunsado, shayga haddii wax laga sheego aad dhibsanayso, xaaskaada, aabbaha, hooyada, walaalka, abtirkaada, adiga sharaftaada, magacaada, sumcadaada, shayga marka la taabto aad danqanaysaa cirdiga la yahdaa, wuxuu doona ha noqdo.
Adoon waxba lagaa sheegan marka xaaskaada wax laga sheego waad isbedeli, soo ma ah? Adoon waxba lagaa sheegin hooyada haddii wax laga sheego shalay kaa noqon. Haddii abtirkaada la duro malagii baa gaa ninka asaga bilaawa dhex yaalla. Cirdigu kaas wey, sumcaddaa kow ka ah, diintaadaa kow ka ah. Marka nabigu waa kala qaaday, laakiin alcirdu waa min addiin. Laakiin nabigu wuxuu u kala qaaday inuu kala ay daran tahay. Adoon diintaada waxba laga sheegin baa marka koowaad baa la weerari cirdigaada iyo sharaftaada. Faqad istabra'a, wuxuu dhowrtay oo ilaashaday lidiinihi, diintiisiibuu u meeldayey, iyo wa cirdihi, sharaftiisa. Waman waqaca, kaas waxaa weeye waa ninkii xalaashii bayinkeed ku dhaqmahayey, xaaraantii bayinkeedna ka fogaanhayey, wixii ka ishkaalgalayna ka fogaaday. Ninkaas waa nin qiimo badan. Waxaa kuu yimid nin labaad, waman waqaca fi shubahaat, shubahaadka ninka dardare ee ku dhaca, masaa'ilkii ay u caddaan weyday, ma xalaal cadbaa, ma xaaraan cadbaa, uu kala fahmi waaye inay xalaal tahay ka soo qaad, waaba dardarayba, kaba soo qaadba, kaba soo qaad maxay tahay? Waa jiidhahaya. Inay xaaraan tahay ma ku hubtaa? Maya, kuma huba, igu da aniga. Wuxuu adiga waxa war iima cadda, iskaga joog. Sheekhu horta ma hubtaa inay xaaraan tahay? Maya, ma hubo, dareen baan ka qabaa, igu daa aniga. Waa jiidhahaya, waaba qaatayba. Waman waqaca fi shubahaati waqaca, wuxuu ku dhici fi lxaraami almuxaqaqi albayin. Shubahaadka ninkii dardara aakhir wuxuu ku dhici doonaa xaaraan cad weeye. Lianna man qaaraba shaya khaalatahu haaliban baa leedaa. Shayga ruuxu ku dhowaada waaga dambe asagoo ku dhex fadhiistaa, asaga dhex fadhiisan. Man jaalasa jaanasa weeye. Ninkii nin la fadhiista waaga dambe asagu ka mid noqon haya. Shaygii mushtabihaa een caddayn markaad ku aqdaamato ood ku dhaqanto, waaga dambe xaaraan la hubo baa dardada ood jir ood aad dhex fadhiisanayso. Karaaci yarcaa xawla alximaa, karaaci yarcaa xawla alximaa. Riwaaya xadiidku uu leeyahay, nabigu markuu intaa sheegay wuxuu yihi: wasaadribu lakum maala, wasaadribu lidalika maalan. Arrinkaa asaga ah, ninkii ka fogaada shubahaadka inuu diintiisa ilaashay cirdigiisa, ninkii ku ag wareegaystana uu xaaraam ku dhacayo, diintiisana uu dulmiyey, cirdigiisana uu meel cidlaa dhigay, miaal baan u keenay. Waalamhilatu fi kitaab illah wa fii sunnati Muxamadin wa aqyasatun caqliya saxiixa. Meesha qiyaas maqli mayso qur-aanku ay isticmaalahay. Nabi Maxamedu qiyaas isticmaalayn inaad aragto waa naadir ama maba jirtaba, laakiin nabigu iyo Ilaahay waxay isticmaalaan amhilo. Wa tilka alamhaalu nadribuha linnaas. Nabigu hadda muxuu leeyahay? Wasaadribu lidalika maala, ay qiyaasan saxiixan, qiyaas caqli ah wey. Karaaci, sidii nin xoolo jira, araaci xoolo jira wey, yarcaa wuxuu ku raacaya xawla alximaa, seeraha agagaarkiisa. Alximaa waa sharmada ama seeraha. Dowladuhu ama boqoradu asal ahaan waxay leeyihiin oy samaystaan meelay xidhaan beer. Nabigaa sameeyey, xataa ximo sameeyey. Madiino 12 maylo isku weer ah buu nabigu ximo ka dhigay, afarteeda jooho 12 mayl. Inta ka sokaysa ninkii wax ka gooya ama geed ama dhir ka gura, in caallahu wata nabigu laga furto ayuu ummadda amray. Xaram weeye, aaminan, waxba aan lagu samayn karin. Idan waa seero. Cumar iyo Cuthmaan intuu waxay sameeyeen seero ay ugu talagaleen fardaha lagu jihaadahay inay daaqaan, geela zakada ah ee la ururinhayo ee ummadda muslimiinta loo qabina fuqaradeeda iyo intii mudnay meelay daaqaan. Leanna xoolaha dadku ay leeyihin iyagaa raacdo dhaqda hanti, laakiin waa hanti islaan oo guud, waxay u baahan tahay meel lagu daryeelo. Haddaa ninka dowladda ama mas-uulka uusan daryeelin, hadda waa baaba'ahaya. Seeruu u sameeyey. Idan Ilaahay waa melig, muluugta adduunka joogtana seeray samaystaan. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala seeriya sharmooyin buu leeyahay. Qiyaaska suuqda soc u fiirso. Ayib, idan sharmadii iyo seerihii uu boqorku samaystay aadamiga ee bashariga ah, ninkii asagoon loo fasaxin xoolo daajiya, maxaad u malayn maxaa ku dhacaay? Ninkaa meligii baa gala, asagu mawdkaa ka adeegahaya.
Ninka asagu aan daajinin laakiin ku agwareegaystana ee meesha agagaarka sharmahaas adhiga ku celiya lo'da, sac booda la waayi maayo ama ri boodda ama waxar xaluulata la waayi maayo, kadibna beerta u dhacda. Ma tahay mise ma ah? Hawsha markaba fogo, meel cidla oon seeraha shuqul ku lahayn xoolaha gee. Ka raaci yarcaa xawla alximaa, yuushiku wuxuu ku dhow yahay ninkaas an yartaca inuu daaqo fiihi fi lxima, inuu daaqo seerihii, inuu adhigu u dhaco iyo xooluhu u dhacaan oo markaa uu daaqo, aad buu ugu dhow yahay wey. Alaa wa ina likulli malikin xima. Waxaad ogaataan waa iska xarfu tanbiih, waxa ka dambeeya inaad si fiican u dhuxda lagu talagala. Alaa shayga soo socday alaa ka dambeeya si fiican u dhegayso weeye. Alaa wa ina likulli malikin, boqor kasta wuxuu leeyahay oo caado u noqotay ximan seeriya, dhul arda maxmiya oon loo dhowaan karin. Ilaahay laakiin dhul gooni u xidhay ma lehee. Alaa wa ina xima allaahi maxaarimuhu, ilaahay seeriyiisu wuxuu kaa xarimay, muxaramaadka iyo waxaan kuu bannaaneen baa seere ah. Marka yaan loo dhowaanin wey. Xuduudna waa laga cabiraa, tilka xuduudullaahi falaa taqrabuuha falaa tactaduuha. Yaan loo dhowaanin, yaan lagu xadgudbin xuduudda ilaahay iyo seerihiisu iyo maxaarimtu isku mid weeye. Wuxuu rabbi kaa xarimay ka fogow. Bimacnaa ninkii shubahaadka ku dhaca xuduuddii ilaahay iyo seerihiisii buu gelahaya waaga dambe ee la hubay. Alaa wa ina fi ljasadi mudqatan, jirka waxaa ku jira cad hilib ah, mudqatan afgelis, hilib yar weeye, waa wadnaha waxa loo yaqaan, beerka ma aha, wadnaha wey waxa la yidhahdo. Idaa salaxad hadday suubato oy hagaagto, salaxa aljasadu kullu, jirkao dhan baa hagaagaya oo suubanaanaya. Wa idaa fasadat, ayadu hadday bukootoy xumaatana, fasada aljasadu kullu, jirkoo dhan baa isaguna fasaadaya. Alaa wahiya alqalbu, wadnaha weeye. Qalbigu laba macnaa lagu idlaaqaa. Mar cadka hilibkee taqaanaan ee kuusan ee wadnahee dadka qaarkiina ma cunno yidhahdana waan ka caagannaha yidhahdaan, dadna ayba u jecel yihiin wax la cuno. Cadkaas isagaa waa lagu idlaaqaa jirmiga ah, jurmigaasi waa la yidhahdaa qalbi. Qalbina waxaa la yidhahdaa hadda sharci nabigu u jeedaa, axaadiista iyo aayaadka qur'aanigana markay sheegayan ay u jeedaan ruuxda ku duuban qalbiga. Alqalbu almuqayadu biاlruuxi waannafsi wey. Naftaadu iyo ruuxdaadu hadday hagaagtoy ruux ilaahay caabudayso suuban ay noqoto, jirkuna wuu hagaagayaa, motoorkii injiinka saaraa jirka wey. Gaadhigu asagoo iska sakaraad ah oo dildilaacsan oo boorigiisu uu jajaban yahay, yaa haddii motoorkiisu fiican yahay intaasoo tan buu qaadahaya waana boodahaya. Awoodda wuxuu ka helayaa motoorkiisa. Birqaaxaan ku xidhay, alwaaxaan aad ku qabatay iyo geedahan aad ku xidhay waxba dhiba ma laha. Daad doonto muxuu ahaaye baxarsaaf ku xidh ama tirir waaweyn ku gudub ama biro ku xidh ama 5 milo ha ka duleelo, mar hadduu motoor fiican saaran yahay waxaa weeye hee si fiican buu u wax qabanaya. Sidoo kale haddii qalbigaadu iimaanka ku duuban uu fiican yahay oo u wanaagsan yahay, adoo muxuu ahaye ay kaa muuqato diif kaa muuqato oo dildilaacsan oo indhaloo dam ah oo dhagala haddaad doonto oo Soomaali ninka u foolxuna ee u tabaryar ah, ayaa iimaankaada iyo camalkaadu wuxuu noqon hayaa 100%, dad badan aad ka qiimo badan tahay. Sida baabuurka quruxsan haddii injiinku uu ka hallaabo, midkan qanaxa ee matoorka fiican baa dhama, soo maa? Idan qalbigu marka waxaa weye hadda laga hadlayo waa alqalb almuqayad biruuxi ayiba azakiya, ee ma aha wadna meesha iska yaalla. Wadnahada marka akhaan la geeyo waa fiican yahay, waad fiican tahay, hawshu maaha, jirkaan waa fiican yahay. Gaal adigu kaa caafimaad badan oo kaa wadna fiican, adoo sakaraada wadnahaadu lagu xaydh baa fuusho iyo muxuu ahay meel qayb baaban shaqayn lagu leeyahay, baad ka iimaan fiicantao ilahay agtiisana kaga wanaagsantahay. Waxa laga hadlaayo waa qalbigii iyo wadnihii iimaanku ku duubnaa. Waxaa loo jeedana waa alruux wanafsa ayiba, nafta iyo ruuxda wanaagsan ee qalbiga ku duuban ayaa jidhkan maamusha. Qalbigu waa melig, waa boqor. Xubnaha iyo jidhkuna waxaa weeyaan waa shacab iyo racyad wey. Boqorku hadduu hagaago, dowladdu hagaagto, shacabku waa hagaagahaya. Hadday dowladdu inoo hagaagto, shacabku waa hagaagahaya. Waannaasu calaa diini muluukihim baa la yidhaahdaa. Dadku waxay ku din yihiin boqoradooda. Xilligii reer Bani Umayo ayaa waxaa jira nin Boqor ahoo asagu ku aafaysnaa, aad u jeclaa dumarka, 1000 suriyadood iyo afar dumar ah, afar siida afarna qaba buu ahaa xaalkiisu. Dadkii muslimiinta marka uu maamulay waxay isweydiin jireen: imise addoommaad u galmootaa, dumar xaraa'ira imisaad qabtaa? Hal baan qabaa. Oo naga tag, waxay yaw boobka muxuu ahay Talyaaniga ah. Markaa aminkan la fadhida haweeney iyo laba la fadhida maxaad ahayd? Leannu boqorka wuxuu ku maman yahay howlaha dumarka. Boqor waxaa jira reer Bani Umayo oo ku mamanaa, aadna u jeclaa in wax la dhiso, guryo, cimaarado, buundooyin, dalcado, muxuu ahaay, xusuun la sameeyo, qalcado la sameeyo. Muslimiintu waxay isweydiin jireen markaa meel la fadhiisto: imise guri baad leedahay, imise guri baa kuu dhisay, imise biyaanaad taagtay? Cimaaraad iyo biyaanaad baa la isweydiinaya, leannu asagaa hawsh ummadda u horqaaday. Aagi dambe waxaa yimid haddee Cumar baa yimid ibn Cabdilcasiis. Waxaa la isweydiin jiray: maalinkii imise juzoo qur'aan aad akhridaa, meeqa jallaad, meeqa subac, habeenkii imisaad ku tukataa, imise maalmood baa soontaa, maxaa sadaqa la baxdaa, imise masaakiinaad qudisaa, aytaam imisaad gacanta ku haysaa, araamil iyo masaakiin maxaad ka warqabtaa? Maxaa boqorkii baa nin wanaagsanoo diineed noqday, dadkuna diintay qaadanayaan. Nafsa shay, dowlad baana loo magacaabay, Cabdiqaasim, Cabdulaahi Yuusuf, soo soco, muxuu ahaayey, Shariif. Tuuge iyo khawanay ahaayeen. Soomaalida ku xidhnayd kulli tuugay noqdeen, mooryaan iyo tuug iyo khawano iyo balaayo qabto iyo bakti ba wada noqdeen. Wadaaddaa yimid gobollo dhowra ka taliya ama waddanka badankiisaba jooga, wixii Puntland iyo Somaliland aan ka ahayn iyo Jigjigaland aan ka ahayn. Ummadda ku hoos noole markaa iyagu ay maamulaan ku qanacsan mabda'ooda, dad wanaagsan ayagaaba la shaqaynayaba. Gabadha xijaabanaysa, ninka ka rumaynaya sigaarka soo qarinhaya, ninka cumaadana duubanhaya, howlahoodii iyo wanaaggoodii bay dadku taqliidinhayaan. Maalin dhow waxaan ku arkay meeshan gabadh Soomaaliyeed oo halka ka safartay. Gabdhahan iska caadiyaadka caadiga ay ahayd. Markay Dhoobley gaadhay baa la xijaab qasab ku gasho. Hadda tola le xijaab, meeshan tag, dukaanka ka soo qaada waaraad xijaab tola, haddii kale madheer baa ku taqaan. Waxay u socotay Puntland. Intay sii socotay bay xijaab diraacayna jiidaysay iyo indhashareer cajab qaba. Way soo noqotay. Hadda markay timid waxay tidhi: bahalkan qasab ku xidhay alla dartii baan u qaadanhayaa. Diraacan bay maanta jiidaysaa. Nimanka madan kale iga lahaayeen bay tiri, soo jidhkaada astur maa waxaa intaas bil dhan aan xijaab u sii sitay xoog ah oonan raalli ka ahayn. Soo jidhkaadan qari ma aha, haddaan alla dartii u qaadanaya bay tiri. Laba diraacayn bay jiisaa, dhiiqada Nairobi bay ku dhex wadataa. Indhahaygaan saara, ayadaa ka sheekaysa. Dadkan haddii wanaag loo horseedo, haddii doon ha lagu qasbee, waaga dambe diin bay u qaadanayaan, dhaqan bay u noqon. Laakiin markaad muxuu dirac muxuu ahay dhi Jabuuti iyo beermaqarshe iyo balaa nagu sii daysaan, markaasuu mowd naga adeegaya, shaydaan baa naga adeegaya balaayo. Alaa wahiya alqalbu. Xadiidkan waxaa loo deliishadaa adila fara badan, masaa'il fara badan. Minha waxaa loo deliishadaa muxuu ahay qiyaas alawlaa, qiyaas alawlaa in uu galo fi axkaami illaahi wa afcaalihi wa sifaatihi wa axkaamihi. Haddii boqorada bini aadamka ducafada ah seeraha iyo sharmada ay samaysteen ruuxii ka agdhowaada ama ku xadgudba ay meel saarahayaan, famaa baalu illaahi almawla albaari subxaanahu wa tacaala, ilaahaygii ku abuuray ee addoonka kaa dhigay ee nicmada iyo gallada iyo abaal kugu lahaa ee kuri intaasaa kuu bannaan, intaana waa kaa xaaraan ee ka fogow. Haddaad dheg baadan u dhiganoo derderta maxaarimtiisii seerihiisii, haddee wax la garan waaya baa adna kugu dhici doona. Waxaa ka mid a oo xadiidka ku cad axkaamta diintu xagga caddaanta iyo muuqashada iyo muuqaalka inaysan ka sinayn, oo axkaamta qaarkeedna oo adiladu ay bannaanka taallo, cidnaba aysan ku khaldamaynin. Alxalaalu bayin walxaraamu bayin wey. Masaa'ilka qaarkood daliilkooda uu libirhsan yahay ama uu khafi yahay ama dadka qaarkiiba ay ku khaldami karaan. Waxyaabaha keena ishtibaaha iyo in diintu dadka ay ka dheeh gasho waxaa ka mid a masaa'ilka qaarkood la garan waayo. Matalan daliilkii baa qarsoon oo khafi ah.
Daliilla bannaanku yaallaa. Haddee ninku uu ka qarsoomay masalada uu ku khaldamahaya, daliilkii baaban ku soo gaadhinba, meel jahligu uu ku badan yahay ku noolay. Masalada waad og tahay, daliilkeedana waad heshay, laakiin laba xadiis baa xoogow istacaaruda daahiran, laba aayadood baa isku kaa qaban waaye. Axallatha aayatun wa xaramatha aaya, sidii Cuthmaan bn Cafaan laga wariyey fii ma bannaan tahay gabadh muxuu ahaayey in ukhto loo galo bimilki lyamiin, wa an tajmacuu bayna alukhtayni. Waan garannay laba gabdhood walaala inaan la wada guursan karin binikaaxin, ogaanay oo aayadda caddaysay. Laakiin laba gabdhoodoo walaalo ah milkilyamiin ma loogu galmoon karaa? Bimacnaa laba gabdhoo addoon gaalaan jabinay, sabaayaad iyo waxaan ka helnay maxaabiis, laba gabdhoodoo walaala lagu siiyey adoo mujaahid lagu yihi qaada labadaas, waana walaalo, waa mataamo ama waa tii weyniyo tii ka yaray, ma wada galmoon kartaa bimilki alyamiin laa binikaaxin? Haddaan fiirno aayadaha iyo axaadiista fasaxay wamaa malakat aymaanukum, waa kuu fasaxan yihiin wey. Haddaad eegta aayaddaa wa an tajmacuu bayna alukhtaynina ma bannaano wey. Wa an tajmacuu bayna alukhtayni laa binikaaxin walaa bimilki yamiin. Cuthmaan markuu fiiriy wuxuu yihi aayaddan iyo aayadaha kale xogow, wuxuu yihi axallatha aayatun wa xaramatha aaya. Bimacnaa ishkaalku waa iman karaa, meelahaasuu ka iman karaa. Wuxuu ka iman karaa in aad u qaato daliil aan naasikh ahayn inuu naasikh yahay, mid mansuukha inuu muxkam yahay. Yacni awjuhda ishkaalka keenta waa fara badan tahay. Diinta dhan baa sidaas ah, waxayna u baahan tahay inteeda cad ee bayinada ah. Laqad taraktukum cala albaydaa leyluha ka nahaariha laa yaziiqu canha ila haalik. Diintu inay cad tahay oy bayaan tahay oy bannaanka taal oy waadix tahay bay u badan tahay. Masaa'ilka kaa ishkaalgelaya wax yar weeye, wax yaree kaa ishkaalgalayna taqwadu iyo alla kacabsigu iyo waracnimadu waxaa weeye inaad ka joogsato ilaa ay kuwa caddaanayso, ilaa ay kuwa caddaanayso inaad ka joogsato. Xadiid xasana cinda bacdi ahli cilmi daciifa, ijcaluu baynakum wa bayna alxaraami sitran min xalaal. Ijcaluu baynakum, Sheekh Albani waa taxsiiniya iyo khayrkiiba, ijcaluu baynakum wa bayna alxaraami sitran min xalaal. Idinkiiyo xaaraamta waxaa isu dhexaysiisaan oo xaaraanta iska xijisaan derbi dhan oo xalaal ah. Bimacnaa shay xalaala ooga tag xaaraan yuu kusoo dhuman. Qaybo dhan oo xalaal ah waxaad oga tagtaa hee isan xaaraan kugu soo dhuman. Somaaliya waxay tiradaa saxaaro qori dheer baa la iskaga tiraa. Haddaad qori gaaban soo qaadato ood la aaddo xagga dambe la aaddo, farahada waxbaa gaadhahay, ma tahay mise maaha? Suuf yar baad qaadatay iyo tiish yar baad qaadatay, bahal weyn iskamaada xijinoo ballaanoo farahada qarinhay. Mid yaroo gannaafateed la aaday meel baad qaraf ka siisay, farahaadii baad si la gelaysaa muxuu aha saxaradii nijaasta. Laakiin qori dheer haddaad fiidhaa qabsato oo dhexdiisi iyo intiisa kale aad meesha la aado, is arki maysaan. Bimacnaa iska ka fogaada waxyaabaha xaaraanta laga fogaada wey. Waxaa ka mid a xadiidka ku jira qalbigu in laga xakumo muxuu ahaayey jidhka dhan qalbigaa xukuma. Laa yastaqiimu iimaanu cabdin xataa yastaqiima qalbuh. Xadiidkii Axmed iyo ay soo saareen khayrkii ee xasanka ahaa, laa yastaqiimu iimaanu cabdin xataa yastaqiima qalbuhu. Addoonku iimaankiisu hagaagi mahayo. Iimaanka kee wey? Laa yastaqiimu iimaanu cabdin ay iimaanu ljawaarix, acmaalu ljawaarix baa loo jeedaa. Acmaalu jawaarix hagaagi mayso xataa yastaqiima qalbuhu. Qalbiga adoon hagaagin laga sugi mahayo inuu acmaashaadu ay toosto. Acmaashaadan jawaarixda, salaadahaada, soomkaada, cibaadaadkaada, qur'aan akhriskaada, alla kacabsigaada guud ee muuqda ee bannaanka ee daahirka ah, wuxuu ku xidhan yahay inuu hagaago qalbigoo hagaago. Walaa yastaqiimu qalbuhu xataa yastaqiima lisaanuhu. Qalbigaadoona hagaagi mahay ilaa carabkaada u hagaago. Idan hawsha waxaa xukuma alqalbu wallisaan. Carabkaada waa inaad xumaanta iyo beenta iyo namiimada iyo khayaanada iyo baktiga aad ka ilaaliso. Markaad asaga dhowrto qalbigu saamaynhaya. Qalbigu markuu khayrku gaadho asagu hagaago, jirkao dhan baa hagaagahaya. Idaa taaba asfalu shayi taaba aclaah. Shayga salkiisa hoose hadduu hagaago korna waa hagaagahaya. Laakiin shaygoo hoos ka khariban kor ma hagaago.
Hawsha aad iyo aad in lagu dadaalo weeye. Alxadiidu asaabic can Abi Ruqayata Tamiim ibni Aws Addaariyi ana nabi sal slam qaala: addiinu الnasixatu. Qulna liman? Qaala: lilahi walikitaabihi walirasuulihi walia'immati almuslimiina wacaammatihim. Rawaahu Muslim. Abi Ruqaya waa kunyadii saxaabigu Ruqaya. Innagu haddaynu Soomaali nahay Ruqiyan dhahnaa, waan hoos dhignaa. Erey ku dhawaaqiisa carabigana waa Ruqaya, Ruqaya in la akhriyo wey. Tamiim bni Aws Addaari, saxaabiga jaliilka ah, waa saxaabigii nabiga sal ly slam uu ka warin jiray qisadii addajaal, Masiixa Dajaal. Asaguna saxaabigu rawaa can rasuulilahi axaadiia. Googga xagga Allah laga dhigta waa la isku xidhaa. Ii sheeg bale saxaabi rawaa can irasuuli axaadiia warasuul rawaa canhu. Saxaabi nabigu axaadiis nabigu uu ka wariyey, asna nabiga ka wariya sheeg wey. Waa la isku xidhaa, saxaabigana loo jeedaa, liannu nabigu ummadda u sharxay dajaal iyo dhibkiisa. Waa kii saxaabigani rag dhowra ay doon la fakatay, kadibna dajaaloo bad ku dhexidhan ay la kulmeen, issoo waraysteen. Qisadiibu marka ka maqnaati kacay, nabigu intuu masaajid ka istaagay bu ummadda u sheegay min baabi ashawaahidi ayib walistinaas. Saxaabigaa saxaabi qiimo badan wey. Ana nabi sal slam qaala, nabig wuxu uhi: addiinu, diinta Nabi Maxamed, diintuna waynu soo marra, waxay ka koobnayd alislaamu waliimaanu walixsaan. Diintu intaasay ahayd. Diinka laguu soo sheegay alislaamu waliimaanu walixsaan. Annasiixatu khayr miirid wey. Addiinu nasiixa waa khayr miirid, waa daacadnimo. Annasiixa waa daacadnimo. Hadda marka loo hadlo diinta islaamku waxay ku dhisan tahay annasiixa, waa in daacad u noqoto iimaankaadii, islaamnimadaadii, ixsaankaadii, daacadnimo waa in lagaa helo. Idan qaacida ahayd almubtada waa maxsuurun fi alkhabar, waxaan leenahay addiin alislaami waa maxsuurun fi nasiixa. Diintoo dhan waa annasiixa, addiinu kulluhu waa nasiixa, wannasiixatu hiya addiin. Ma aha xadiidku macnihiisu min baab alxaju carafa, bimacnaa mucdamu alxaji carafa wey. Xajka weynankiisu iyo meeshuu u dhinto waa carafa ma aha. Xadiidkan waxaa weeye qaacidadii baa sideeda u shaqaynaysa. Diintoo dhan baa nasiixa ah, diintoo dhan baa ku dhisan daacadnimo. Walaysa waraa'a anasiixati min addiini shayun aakhar. Addiinu, diinta islaamka oo dhanba waxaan leenahay annasiixatu, daacadnimo weeye. Qulnaa, waxaanu nidhi, nabi Allow, liman yay nasiixa u tahay oo daacad loogu noqonaya? Lilaahi. Qaala lilaahi, ilaahay subxaanahu wa tacaala. Annasiixatu lilah waa maxay? Ilaahay inaad keligii caabuddo, asaga aad rumayso, ilaahay wuxuu mudan yahay aad ku tilmaanto, wuxuu ka hufan yahay aad ka reebto, diinkiisa aad difaacdo, daacad aa u noqoto, aadan u shariig yeelin, sumcay riya aad ka fogaato. Waa inaad daacad alla u noqoto subxaana wa tacaala fii iimaanik wa caqiidatik, fi alasmaa'i wasifaat, fi alakhbaar, fi addifaac, fi alikhlaasi wasidq, waa in lagaa helo. Walikitaabi, kitaabka ilaahay bay nasiixa u tahay diintu. Kitaabku waa inaad barato ood rumayso inuu kalaam ilaahay yahay, uu yahay dhambaal iyo risaal uu rabbi soo diray, nabiga loo soo dhiibay, ummadda gaadhsiin layey, nabiguna gaadhsiiyey, waajibka inoo yaallo inaan ku dhaqanno. Ila isagaa loo ina anzalnaa ilayka alkitaaba linnaasi bilxaq. Waxaa loo soo dejiyey kitaabkan inaad adoo ummaddaa loo soo dejiyey inay ku dhaqmaan. Wa an ixkum baynahum bima anzala allah walaa tattabic ahwaa'ahum waxdarhum an yaftinuuka can bacdi ma anzala allahu ilayk wain kaaduu layaftinuunaka can aladii awxaynaa ilayk litaftariya calayna hayrah waidan latakhaduuka khaliila. Howlaha in muxuu ahaa laysgarab marin oo diintan laysku diri in badan baa la caddeeyey. Nabigu wuxuu ilaahay baan ku dhaartay, ummadayda diinteeda laga gembin doonaa sida weelka loo hambooriyo loo gembiyo. Weel saa u taagan baa geb la siinaya, diintana geb lagaa sii. Shaygu u horreeye laga weerina waa alkhamr. Khamrada intay magacyaha ka bedelaan bay khamro cabbi doonaan iyagoo magacyo kale u bixiyey. Gaalnimadii baynu madaxa ku wadanaa innagoo u bixinahee magac kale. Kufriga shirkigi baynu madaxa ku wadanaa innagoo magac kale u bixinay. Ayib, innagoo gaalaan difaacaynaa oon ku hor dhimanaynaa oo aan wakhti ku bixinaynaa oon muslimiinta ka jecel lahay Innagoo magacyo kale u bixina AMISOM iyo IGAD iyo muxuu ahay Jamciyadda Qurumaha ka dhaxaysa iyo UN baan ku haynaa, magacyo cusub wey. War nasaaradan saliibiyiinta ummadda baabi'inaysay soo dushay, gaashaanka ha loo dururo. Ayib, ninka aan gacan la gaadhin afka ha la gaadho, ninka af iyo adinba la gaadho waaye xoolo iyo hanti ha la gaadho. Intaa ninkii waaye habeenka ha habaaro oo Ilahay ha u baryo, ha u qunuudo. Nimankii ma baryaanay ma badbaadan Ilaahay u gooyey ee kaarkaa watay ba agteenna ka badbaadahaya iyagoo magacyo kala wata, waa lagu gembinhayaa. Nasiixada kitaabka Ilaahay daacada loo noqon waa in la rumeeyo, lagu dhaqmo, xakam laga dhigto, la ixtiraamo, la akhriyo, lagu dhaqmo. Walirasuuli, rasuulka ilahi in la rumeeyo, la jeclaado, la weyneeyo, la ixtiraamo, la raaco, lagu daydo baa loo jeedaa. Nasiixadu wax kala tala ma wax laga hadlayo, waa daacadnimo. Walia'immati almuslimiin, muslimiinta madaxdooday u tahay diintu nasiixa u tahay. Bimacnaa a'immada muslimiinta waa in la ixtiraamo, madaxweynayaasha, madaxda, mas'uuliyiinta waa in laga dambeeyo, waa in la maqlo, waa in la adeeco. Waxaan macsiyo iyo dembi aan ahayn lagu adeeco, lagu raaco, in xaqooda la ogaado, in ninka ku xadgudbi laga qabto. A'immada waxaa soo geli mas'uuliyiintii madaxda ahaa iyo culummadiiba waa soo gelahaya, culummadii baa soo geli, a'immadii waxaa soo geli dadka maanta muslimiinta hogaamiya, almujaahiduuna fi alcaalam alislaami alyowm. Haaulaai a'immatu lmuslimuuna alxaqiiqiyiin, a'immada iyo hogaanada muslimiintu maanta ay leeyihiin nimankaas weeye, Sheekh Usaame iyo saaxiibadii weeye. Wixii kale sooma xile irmaanays, xile irmaanays. Ayib, xoogoo adduunye ah ku sasay, xoogoo shilmo ah ku nafbaxay, anfariiday, nin hurdo xili damba ka kacay maaragta suu ordoo kale, niman sasan weeye. Shilimahaasay ku sasan yihiin, daarihii bay ku saseen, diraan la raacayaa lagu sasay. Adduun waxaan lama arko. Nimanka adduun la soo afwareegay, aakharana wax moodahaya nimankaas weeye. Dadkii yaqaanina waa ka maraati kaceen. Sheekh Usaama xafidahu allahu tacaala cilmi iyo alla ka cabsiba ragga yaqaanay baa ku sheegay. Amaa cilmiga Sheekh Cabdalla Jibriin raxmatullaahi tacaala calayh, imaamka weynaa ee muftiga ah ee hadda waa dhowey dhintay, baa la weydiiyo layidhi ninkaani ka warran, wuxuu takfiiriyey addawla asacuudiya uu takfiiriyey, ka warran. Nin imaama oo qiimo badan oo mujaahid oo caalima weeye, laakinahu akhta'a fii takfiiri dowla asacuudiya, laakiin waa mujtahid, lahu ajru lijtihaad buuri. Wadaad Soomaaliya oo miskiina oo asagu muxuu ahaye xisaabo kala qunsanhaya yuusan ku wareerin. Taas waxaa weeye aqoontiisii, diintiisi baa ku timid iyo camalkiisii. Sheekh Cabdallah Cazaam wuxuu yihi Usaama ibn Laadin waa ummatun fii rajul. 26 wiil oo carab oo muslimiin ahayd oo 79kii ka dagaalamaya Afghanistan, Ruushka, Midowga Soofiyeti buu meesha ugu tegey. Halkan ka soo bilaabay sheekhu 79kii buu Sacuudiga ka tegey liyujaahida fii sabiil illahi fii Afghanistan 79kii. Adugu waxaa laga yaba 79kii inaad muxuu ahaayey lo'da iyo sacaad qaroofaysaa laga yaaba, mise muxuu ahaye qaruuf baa la odhan jiray. Ya rag badan oo ka mid ah soo jeeda wkaasa baashin yaa la isku xadgudbay. Almuhim wuxuu idhi ninkaas wadaadaha meeshaa joogay ka dagaalamaya ka halgamaya nin la diin ah ama lamida ma arag. Wuxuu ihi khulaasadu waa maxay? Reer Sacuud buu la hadlay, wiilkiina meeshaa jooga wuxuu ihi waa ummatun fii rajul. Ummaddii muslimiinta wanaaggeeda iyo qiimaheeda ninkan in lagu ururiyaad moodaabo. Dayaanatuhu wa cilmuhu rag yaqaanay oo la dhashay oo tijaabiye baa sheegay, wadaad iska marti ah ama qaxooti ah warkii meel iska gee. A'immatu lmuslimiin almujaahiduuna fii sabiili illah, mas'uuliyiinta ayib xilka inoo haya quman ee wadaadaha islaamka tuugta iyo khawanada ma ah wax laga hadlay. Xaqoodii, xurmadoodii, raacitaankoodii, maqlidoodii, u dhaganuglaantoodii oo dhan waa nasiixa fi ddiin. Ayagay nasiixa u tahay. Ayaga waxay nasiixo ugu tahay muslimiinta iyo hoos joogtay ee ay maamulahayeen waa inay ka dadaalaan, xaqooda iska ilaaliyaan, baahidooda, bugtadooda, dhibkooda ogaadaan, maqanahooda iyo joogahooda la socdaan. Mas'uuliyiin bakiin waa la weydiin doonaaye, waa inay meel iska saaraan. Annaguna raaciyad baa nahay, waa inaan xaqooda iska dhowro, waa in la kala dadaalo oon la isku xadgudbin. Haadihi nasiixa Nasiixatu diin lia'immati almuslimiin wa caamatin, bulshada intooda kale, muslimiinta intooda kale, a'immadii, rasuulkii, kitaabkii Ilaahay. Marka laga soo tago muslimiinta o dhan xaq bay kugu leeyiin, walaalaha weeye, diin baad ku walaalowdeen. Fain taabuu wa aqaamuu asalaa, fain taabuu can ashirki waalkufr wa aqaamuu asalaa wa aatuu azakaa faikhwaanukum fi addiin wanufasilu aayaati liqowmin yaclamuun. Idan walaalkaa diimeed weeye, midabkuu dooni ha noqdo, Jayniis ha noqdo, muxuu ahaaye Filibiin iyo Kuuriyaan ha noqdo, kuwa jiirka cune ee Zambiyaanka ha noqdo ee hadda meeshan jooga, Burundiis ha noqdo, xabadda nagu lisayo oo muslim ah, Maraykankan colkanee noogu daran ha noqdo, marba hadduu muslim diineed yahay oo diin iyo iimaan laga helo, walaalkeen wey. Ayib, taa ilaa la helo, caqiidadaa ilaa la helo. Muslimiintu waxay ka soo tegi jireen Andalus, Qarnaata iyo Qurtuba iyo Ishbiliya bay ka iman jireen. Markaasa waxay tegi jireen cirifka muslimiinta u dambeeya. Baasaboor ma jiro, wadaadku waa iska socdaa, habeen kasta reer buu baryi, dowladdu tago waa la soo dhoweyn. Sheekh hebel nin muslim ah yuu yahay la odhan maayo, muslim ma yahay, hore u soco. Ilaa halkaa hawsha ay gaadho wax soconaya ma jiro. Alxuduud aljuqraafiya waa in la inkiro, waa in gobolaysiga la baabi'iyo, waa in shantii madaxee Soomaaliya laysku keeno. Hadday nabad iyo walaaltinimo diidaan, xoog iyo xabad in lagu keeno wey. Waa in Jigjigaland la dumiyo, waa in Puntland la dumiyo, waa in Somaliland la dumiyo, waa inay Jabuuti dunto, kulli la mideeyo bicaasimatin waaxida, bishacbin muslimin Soomaaliyan waaxid la helo. Intaan markaan helaan faafaynaa caalamka kale, waxaan leenahay soo dhiiba dalalka maqan, iska soo wareejiya dalalka maqan. Markaan helna waxaan leenahay waxaan isku furaynaa Muqdisho iyo Khartuum, dad muslimiin oo loo dhexeeya wey, waa in la isku furo. Dhaxtaashan waa in la bixiyo, dhaxtaashan dhex waa inay ka baxdo. Saas hawsha ku socon. Ilaa hawshaa la helay wax soconaya ma jiraan. Maxaa tahay Sacuudiyaan? Maxaa tahay? Maxaanahay? Muxuu ahaye Soomaali? Maxaa tahay Ciraaqiyaan? Baasabor wata waxaan waa koora shaydaan inoo geliye wey. Aljawaazaat waa koora shayaadiin inoo geliyeen, dan baana nagu haysa, laakiin waa in la isku dayo in lagu xoroobo. Rawaahu Muslim. Muslimku meel kastoo joogo walaalkaa weeye. Xadiidkan xadiid aad u qiimo badan weeye. Xadiidu nasiixa loo yaqaanaa, diintoo dhan baana ku dhisan. Waa caamun maxfuudun laa yukhasasu minhu shay. Shay kasta waajibka kaaga aadan sida ugu daacadnimo san waa inaad u qabato. Ilaahay xaqiisa, xaqa rasuulka, xaqa kitaabka Ilaahay, xaqa mas'uuliyiinta iyo culummada iyo mujaahidiinta, xaqa bulshada kale muslimiinta, mid kasta siduu yahay oo daacada oo ikhlaasa inaad u qabata lagaa doonaya. Soo kuma dari kara xadiidka sideedaad. Hada bilahi towfiiq.